Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkan waxaa ku badan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Wasiirka ayaa markii uu ka soo degay garoonka waxaa halkaa ku soo dhoweeyey qaar ka mida jaaliyadda Puntland. Waxa uuna Somali Cable uga warramay sababta xilligan ku soo aadisay booqashadiisan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uuna ku bilaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa anigoo garoonka diyuuradda Minneapolis ka soo degay galabta caawa, sida ay noogu qaabileen reer Minneapolis. Aad baan ugu mahad celinayaa. Socdaalkayguna wuxuu ahaa mid aan ku marayay North America ama waqooyiga Maraykanka. Booqashadana waxay ka mid ahayd booqashooyinkii aan hore u soo marayay Boston, Ohio. Intaasna codsi ay community reer Puntland iyo Jubbalandba ayna codsadeen inaanu sodcaalna ugu nimaadno iyo martigelin aanu ka helay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Sodcaalkayguna kaas shaqo iyo booqashadaas ka mid ahaa.
Sidoo kale madaxa BDF ayaa isaguna caaway wuxuu ka ahaa qayb soo dhoweynta wasiirka, waxa uuna ku bilaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay, haddii aanu nahay jaaliyadda ku nool magaalooyinka mataana aha, khaas ahaan St. Paul iyo Minneapolis, waxaan si laaba u soo dhoweynaynaa oo si sharaf leh aan u soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Waa hooygii dadka Soomaalida weeye, waa hooygii madaxda nin kastoo yimaada uu soo booqdo. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa calimo qoyan. Waxaannu ku leenahay soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca community-ga iyo weliba magaca ururka BDF ee Minnesota, waxaannu gacmo furan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaa iyagana Somali Cable uga warramay dareenkooda siday u arkaan booqashada wasiirka guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland.
Bismillah, jaal wasiir, soo dhowow. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Axmed Warsame, waxaana guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland ee North America. Wasiir, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Jaaliyadda Jubbaland iyo Puntland labada waa matashaa, wasiirka iyagaa tahay. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa, si kaliya laabaas ku soo dhowow state-kaaga iyo jaaliyaddaada inta dhammaanteed. Jaal wasiir, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Galow oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Minneapolis. Waxaanuna halkan u nimi inaan kusoo dhaweyno wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cilmi Cismaan. Waxaanu leenahay, jaalo wasiir, soo dhowow.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanaha waa airport-kan maalinta ugu horeysa oo barafka iyadoo ay tahay wasiirkeena qaaliga Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka waxqabadka badan, inaan caawa soo dhaweyno labada magaalo oo mataanaha ah, Minnesota iyo St. Paul. Welcome wasiir baan ku leenahay.
Waa Rashiid, Injineer Rashiid Cawil Bacluul. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay welcome to the Minnesota. Waa gurigaagii. Waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, qalbi niyadsan baan kugu soo dhoweynaynaa, jacayl baan kugu soo dhoweynaynaa. Welcome, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo sharafa caawa inaannu halku soo dhoweyno wasiirka arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo airport-ka Minneapolis wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u faraxsannahay. Waxaana soo gaaray madaxdii ugu sarreysay masiirka Puntland, naguna soo gaartay magaalooyinkan mataanaha Minneapolis, St Paul. Anigoo mahadinla deeraak, the only thing ama waxa keliya aan idinla qaybsanayo waxa weeye nagala soo qaybgala xafladda ballaaran uu runtii shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood aan gobol gobol kale lahayn xog waran ka siin doono xaaladaha Soomaaliya, khaasatan Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan joogno soona dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed.
Intaa kadib waxaa wasiirka loo gelbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana lagu wadaa maalinta Axadda ah inuu halkaa ku qabto munaasabad ballaaran oo loogu xog warramayo jaaliyadda Puntland iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Puntland ka jiray. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.